Howlgalkan ay ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ka fuliyeen gudaha magaalada Hargeysa waxa ay iska kaashanayeen ciidamada booliska Somaliland, kuwaasi oo ku qabqabtay darawaliinta bilaa liisanka ah, kadib markii dhowaan taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, uu amar kama dambaysa ka soo saaray in darawalada bilaa liisanka ah si sharciga ka baxsanna u socda la qabqabto, islamarkaana laga dhigo gaadiidka ay wadaan. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland, islamarkaana ah hafayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa ugu horeyn howlgalkaasi ay sameeyeen ka hadlay.
Annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka iyo taliya ku-xigeenka ka soo baxay, waxaa laga qabanaya basaskaas sida xooggaa u socda ee ardayda sida. Waxaa la kontroolaya liisimadoodii iyo buuggoodii. Waxaa leeyahay awaamirtii taliyaha ciidanku soo saaray inay fuliyeen iyo in kale. Awaamirtaa waa la fulinayaa, waanay soconayaan. Ciddii bilaa sharcigaana waa la qabanaya. Saakoo keliya waxaanu qabanay ilaa 20 baabuur, ilaa 20 darawal baan qabanay oo bilaa buuga oo bilaa liisana.
Geesta kalena, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, ayaa isaguna xusay saameynta howlgalkaasi iyo in ay ka howlgeli doonaan iyagoo fulinaya amarka taliyaha sidii ay darawalada bilaa liisanka ah wax uga qaban lahaayeen, islamarkaana guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu howlgalkaasi ku fidi doono tan iyo inta laga cidhib tirayo darawalada inta badan aan ku dhaqmin sharciga wadista gaadiidka.
Batay in culayska saaro gaadiidka la hubiyo oo waxaa lala hubinayaa sharcigooda, socodka ay magaalada ku dhex marayaan iyagoo ardadii wada, liisanka haddii beedkeeda leey, buugga, iyo in ay magaalada ku dhex maraan speedka loogu talagalay ah 25, 20 kilomitir aan ka badnayn. Howlgalka ciidan ku jira waa mid adag oo amar uu ka bixiyay taliyaha ciidanka bilayska, Sareegaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Ciidanku uu wadayaa shaqada ilaa iyo hawshaa aynu xaaladda caadi ku soo celinno, shirka magaalada ka safaynayno, darawintana la xisaabtamayno.
Xasan Ismaaciil Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.